Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa saaka ka hadlay in hay-adda UNDP ay guux ka dhex dhalisay golaha dhexdiisa. Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay faragelin ay ku hayso hay-addaasi, waxaana gudoomiyahu arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
War maalmahan oo dhan xamxam baa meelahan dhawaaq baa ii baxaya, durbaan la garaacayaa ii baxaya. Waryaa waxba haygagu dhunine, i dhegayso. Dhawaaq baa ii baxaya. UNDP, UNDP baa ugu horeyso. UNDP horena waa u joogtay, guddoomiyeyaasha guddiyaasha lahaa bilowgeedii. Wax maanta lagu kala dirana anigu ima muuqato. Dhowr nin oo ninkaa hadda aan canaaranayay, Maxamed Cabdiraxmaan ayaa kale wax gole la hor keena anigu mahayo. Xamxamta iyo xantara golaha laga daayo. Goluhu maaha inuu isjuuqdhowro. Markii horena anagu maan keenana keenine, guddiyaashaa keenay. Waa waanu ku magacaabayna, haddaad qaab daranta waa lagu magacaabaya. Waxalaana wax ku jiro aanu gurahayn anigu ma arag. Horena waa wedhi, haddana waa leh, waxba kaa qaban maayo. Goormaanu guri dhegeysta kow washacadow maad hadalka goyn. War hadalka, war saddexda wiile miyaad bixi mise waad aamusaysaa? Horta maxaa saxaafadda keenay? War waxba maad keenine, maxaa Siciidku daba dhigay?
Hawshii shaqada golaha.
Waxa qaabka darani Siciid maahe, waa adiga. Waxaanu guri ahaynano kuma hayo. Waryaa Booshacadow iyo ninka halkan ka dhawaaqaya, qoraal iigu keena waxa waddan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.